Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha afraad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Sheekh Cali Wajiis oo sheegay inay bannaan tahay in dowladda federaalka ay weerar ku qaadi karto maamul goboleedkii amar ka diida. Nabadoon aabba u ahaa mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho lagu toogtay. Maxkamadda ciidamada oo xukun adag ka soo saartay kiiska taliyihii saldhigga degmada Heliwaa. Lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abaalmariyey macawiisleyda Xarar Dheere oo gaartay, iyo hanti dhowraha guud ee qaranka oo shaaciyey in musuq maasuq uu ka socdo mid ka mid a safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka Carabta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkan halkan ku baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Puntland ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka duulista hawada Puntland Cabdulaahi Bile iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray Addis Ababa kadib wafdigii dhowaan ee isafgaradka la galay Etoobiya. Wafdigan duulista hawada ee Puntland ayaa la kulmay wasiir dowlaha gaadiidka Etoobiya Mr Dengi Boru, maarayaha guud ee hay-adda duulista hawada ee dalkaas Etoobiya Mr Gediju Mangistia iyo madaxa shirkadda Ethiopian Airlines Mesfin Teso Bekele. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Addis Ababa iyo Garawe iyo kor u qaadista duulimaadada diyaaradaha Etoobiya ee Boosaaso iyo Garawe, iyadoo lasoo kordhinayo duulimaad xamuul ah. Tani waxay imaanaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay xiriirkii ay la lahayd Etoobiya, iyadoo la filan karo in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka joojiso diyaaradda Etoobiya. Geesta kale, Sheekh Cali Wajiis ayaa si cajiiba kaga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah oo dowlad goboleedyada dalka, isagoo tusaale ka bixiyey waxa uu mutaysan karo maamulkii ka hor yimaada amarada dowladda dhexe. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in wadankan loo dhaariyey oo dadka Soomaaliyeed ee malaayiinta ah ay doorteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku taliyey in looga dambeeyo xukunka dalka. Waxa uu soo hadal qaaday khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Ugu horeyn waxa uu ka digay in khilaafkaas la qabaa'ileeyo. Sidoo kale waxa uu Sheekh Cali Jiis ku taliyey in qof kasta dembiga uu geysto lagu xisaabiyo oo dad kale aan la garaafayn. Waxa uu sheegay in federaal la qabyaaladeeyey ee ku dhaqanto Soomaalidu, isagoo bogaadiyey qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku saxayo waxyaabihii ka qaldanaa dastuurka dalka. Sheekh Cali Wajiis ayaa caan ku ah in markasta uu taageero madaxweynaha xukunka jooga. Sidoo kale hadalkiisana waxa uu ku soo aaday iyadoo Puntland ay sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, nabadoon aabbow ahaa mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay Muqdisho. Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu dilay nabadoon Muxuyidiin Cali Cariif kadib rasaas ay ku fureen kooxo hubaysan oo weerar kusoo qaaday xilli uu ku sugnaa xaafadda CC ee degmada Kaaraan. Marxuumka ayaa isla goobta ku geeriyooday, iyadoo kooxihii dil ka geystay ay goobta ka baxsadeen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Muxuyidiin Cali Cariif ayaa abow ahaa Cusmaan Muxuyidiin Cali Cariif oo ah maamulaha furdada garoonka diyaaradaha Muqdisho. Cusmaan Muxuyidiin Cariif ayaa sidoo kale mar soo noqday guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Lama oga sababta loo dilay marxuumka iyo cidda ka dambeysay. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada baritaano, balse ilaa iyo hadda war rasmi ama aysan soo saarin. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada ayaa xukun adag ka soo saartay kiiska taliyihii saldhigga Heliwaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan oo adag waxay ku riday shabakad uu hogaaminayay taliyihii booliska degmada Heliwaa Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaye, kadib markii lagu helay in dil afduuba iyo dhac ay u geysteen ganacsada Abuukar Axmed Kaabax oy horay u dileen.
Maxkamadda ciidamada ayaa dil toogashaa ku xukuntay Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kale ahaa taliyihii booliska degmada Hilwaa, sidoo kale kabtan ka tirsan booliska iyo dable gacanyaro uu ahaa taliyaha. Dilka lagu xukmay labada sargaal ayaa ah qasaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax oy dileen 24-ka bishii Febraayo ee sanadkan. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadiisa ciidan kana saartay ciidanka booliska Soomaaliyeed dhamme Qoslaaye iyo Qoone. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 15 sano oo xabsi ciidana waxay ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboor Kenyana, waana abaanduulaha kiiskan ka agaasimay Dubai. Maxamed Cadaawo Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyada aan diiwaanka ciidanka ku jirin laakiin Qoslaaye uu dharka booliska u xiray ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidana, halka Xasan Maxamed Saciid Dhiindhiin oo ahaa farsamayaqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista isna waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsiya. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay Maxamed Xasan Cismaan oy wax dembiya ku weyday. Ugu dambeyn waxay maxkamaddu shaacisay inuu racfaan ka furan yahay xukunka ay ku riday, kaasoo ku eg muddada sharcigu ogol yahay oo ah 30 cisho. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacag abaalmarin ah waxa uu diray ciidanka macaawiisaleyda ee degmada Xarar Dheere, kuwaasoo maleeshiyada Shabaab ka difaacay degmadaasi. Lacagtaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay taliyaha ururka saddexaad ee Gorgor, Gaashaanleh Cali Cagay, ayaa lagu qaybiyey fagaaro ku yaala duleedka magaalada Xarar Dheere oo difaacay kaga jiraan ciidamada deegaanka. Inkastoo aan la shaacin cadadka ay dhan tahay lacagtaas, haddana waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigeliyey ciidamada xaq u dirarka ee deegaanka oo ku guulaystay inay ku far adeegaan magaalada Xarar Dheere. Boqolaal askari oo macawiisleeya ayaa lagu feeliyey fagaaraha lagu qaybiyey lacagtaas oo loogu talagalay in carruurtoodu ay ku ciidaystaan. Taliyaha ayaa markii uu lacagta ku wareejiyey ciidanka waxa uu kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan howlgallo adag oo ka dhana maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo looga xoreynayo deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere. Macawiisleyda kasoo jeeda degmada Xarar Dheere ayaa aada loogu ammaanay sida ay jilabka ugu dhigeen wixii weerar kaga yimid dhanka Shabaab, maadaama ay kooxdu doonaysay in awood ay kula wareegto degmada Xarar Dheere. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor safar ku tegay degmada Xarar Dheere, xilligaas oo ciidamada la kulmay, si fiican ayuu usoo xog wareystay, isagoo ciidamada ku dhiirigeliyey in halkooda ay kasii ambaqaadaan halganka ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maalinkii uu tegay Xarar Dheere waxa uu hal darajo dallacsiiyey dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Xarar Dheere, kuwaasoo khawaariijta ka difaacay dadka iyo deegaanka. Shabaabku marar badan ay isku dayeen in awood ay kula wareegaan magaaladaas muhiimka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Xarar Dheere ku tilmaamay astaanta halganka khawaarij iska xoreynta ee ka socda Soomaaliya. Ugu dambeynna, hanti dhowraha ayaa shaaciyey musuq maasuqa ka socda mid ka mid a safaaradaha Soomaaliya. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa shaaciyey warbixin baariseed uu ku sameeyey mid ka mid a safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka Carabta, gaar ahaan midda ku taala magaalada Masqad ee saldanada Cumaan. Xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u gudbiyey xeer ilaalyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatasha, taasoo ku saabsan musuq maasuqan. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo bandhigay eedeemo waaweyn oo isugu jira musuq, ku takrifal iyo lunsashada xoolo dadweyne oy lahayd dowladda Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa lagu sheegay in warbixintan ay dabooleyso wixii dhacay 1da bisha koowaad sanadkii 2019-kii ilaa 31da bisha Disembar ee sanadka 2023. Eedaha loo jeediyey safaaradda ayaa waxaa ka mid ah musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed, been abuur dukumenti, lunsashada daqli habraaca qaldan loo ururiyey, xaraash hantida safaaradda, lunsi iyo leexsi lagu sameeyey gaadiid deeq ah oo saldanada Cumaan ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu muujiyey in safiirka uu ku kacay halis weyn oo saameysay magaca iyo sharafka dowladda Soomaaliyeed. Marka laga soo tago eedda loo jeediyey safiirka ayaa waxaa haddana lagu sheegay warbixinta inay jiraan shakhsiyaad kale oo safaaradda ka tirsanaa oo sameeyey falalkaasi musuq maasuqa.
Horay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sidoo kale waxaa uu soo bandhigay warbixino baariseed ka dhan ah safaarado iyo hay-ada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood lagu helay kiisas xasaasi ah oo musuq maasuqa. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhageyntaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.